Jilaani Allah u naxariisto, intay ay jiri laheyd waaye. Maanta makaankeedii oo rasmiga ayaa loo wadaa, ayaa la geynaa. Waxaan kaaga sheegi karaa muddo dheer bay horta isbitaal ku jirtay, waa la qalay, kadibna ma arkino haddana waxaa kusoo baxay in lugta laga gooyo.
Waa gartay. Goormay xanuunsatay haddaa xasuusato?
Waxay xanuunsatay waxaa laga joogaa muddo oo sanaba adiga soonkan soonkii ka horeeyey waxay rabtay inay baxdo.
Xaggee aadi rabtay?
Soonka hadda lasoo dhaafo waxay rabtay Sacuudiga, cumray u socotay iida iyo wiilkeeda Saciid. Hataa viisada way suubsadeen, bas inay baxday isku diyaarisi. Intaanan bixin waa la qabtay, cudur baa kusoo booday, isbitaalkaa la geeyey, sidii ay ku baaqatay.
Haye.
Kadibna isbitaal waxaa la geeyey, maaragtay magaciisii isbitaalka waa la qalay. Adiga waxaa badan ay soo martay. Ilaahay maaragtay ajar waxa Allah ugu dhigo, maaragtay dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Maantana waxa waaye teedaa timid, waa dhimatay, Allah u naxariisto.
Shariif Jeeg, maxaad nooga sheegi karaysaa taariikh nololeedkeedii iyo intaa istaqiineen haddaad dib u xasuusato?
Waa taariikh nololeedkeeda haddaan kaga sheekeeyo, islaam fiican oo dadka soo dhaweynayso, gurigeeda bulshada waa isku imaan jireen. Adig naftirkaa Daanduray waxba ma moogtihid.
Gurigii oo Xamroweyne ku yiilay oo jaranjada dheer la fuulaya.
Jaranjarada dheer la fuulaayay, adiga waa timid, adiga mana moogtihide. Fanka wariyaad ahayd oo aada u fiican, aada u firfircoon. Maanta gabadhii walaashayna ahayd waa naga hooseysaa. Ha loo soo daceeyo. Arbacadana hadduu Ilaahay raa waa la aasaa, waa la duugaa. Dad badanaa gurigeeda cuntada ka cuno jiri, ma gastay?
Waa gartay.
Kii ooy waa ula ooy jirtay, kii fiican waa ula fiicnaa jirtay. Marka wax laga sheekey kara ma aha. Gabadhan maanta waa dhimatay, Allah ha u naxariisto. Marka loo soo daceeyo, kulligayna naga dhimatay, qaranka Soomaaliya ka dhimatay, Soomaali weynay ka dhimatay. Waa kaas. Annagana Ilaahay waxaan ka tuugaynaa kuwii fiican, cumri dheer, cibaado le Allah nagu dhameeyo kulligayna, khaatimadayna Allah sameeyo, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo iidana.